Waana la caburiyey, waa hadli weynay. Taliyayaal ulasita, kuwa bastooladistoo nabad suguda ayaana caburiyey, waana kala cayrinayaan, waana ulaynayaan, waana qoryaana lakugu hanjabayaa. Arrintaasna ma qaadi karno. Arrintaas waxaan rabnaa dhibaato barakac, inaan barakacnaan ku sigannahay, inaan maaragta waddanka isaga tagnaan ku sigannahay. Arrintaas waxaan doonaynaa in nala ka joojiyo, dowladdu dib uga laabato madaxweyne.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Waxaa is afgaran lahaa gebi ahaanba ganacsatada magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka. Maalintii labaad suuqa weyn ee magaalada Muqdisho, Bakaaraha iyo Xamarweyneba, way xidhan yihiin. Maanta waxaa jira banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo canshuurtaas oo ay diidan yihiin dadka shacabka. Maanta baarlamaanku uu fadhiistay hoolka ay iskugu imaanhayeen. Dood dheer ayaa ka dhacday qayb ka mid ah baarlamaanka oo arrinkan sharaxaya. Bal wax yar aan
Sida baabuurka dekeda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidka iskale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracyaa ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Lacagta $5 ee faadka ah dowladdu hore markii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan, dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aana looga daba tegi karin. Way ogolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuq uu leeyahay canshuur.
Hagaag, bal haddii aan horey uga soconno hadalkaas, waxaa weeye gabadha lagu magacaabo Faise Jeyte, waxayna sharaxaad weyn ay ka bixisay qaabka canshuuraha dadka looga qaado iyo shacabku waxyaalaha ay ka cabanayaan iyo dhibaatooyinka ee ka jira magaalada Muqdisho. Gooniyow, soo dhawow. Bal haddii aan wax kaa weydiino magaalada Muqdisho iyo xaaladaha ka taagan maalinkii saddexaad.
Horta mahdo, waa Muqdisho way kacsan tahay, xaalad kacsanana ayaa ka jirto maalintii labaad. Dadka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysay inay xalisay oo ganacsatadiina arrintii ay hirgelisay emergentyga marketing. Waxaa kale sheegeen inay hirgeliyeen bajaajleydii iyo wixii in la xaliyey oo muddo 2 isbuuc xataa traffic aysan jidadka istaagi karin ilaa iyo amar dowladda ay kasoo saareyso. Intii ka horeysana lacagihii la sheegay qaabka loo kala qaadayo. Marka waxaa umaleysaa in waxyaabo macquula ay kasoo baxeen oo dowladda warkeeda la fahmi karay, laakiin ganacsatadu weli waxay leeyihin ma yeelayno oo banaanbaxyadii ayaa socdo, canshuurtu way nagu badan tahay, ma yeelayno. Marka dadku waxaa umaleysaa inay banaanbaxyadii il ka fahmeen, haddana oo iska sii socdo.
Gooniyow, bal haddii halkaan wax kaa weydiiyo, dadka shacabka gebi ahaanba waxa ay ka cabanhayaan ee ay diidan yihiin, ka hor imaansan yihiin, maxay?
Horta hadda horta waxyaaba badan laga hor ismaadsanaa midda bajaajleyda markay gooni aan u dhigno oo maalmihii hore bajaajley ahayd, haddana waa dhalinyarada caadiga ahayd oo ganacsatadu ay gadaal ka riixayaan, ay maalgelinayaan. Ganacsatadu waxay leeyihiin lacagtan ka go-eyso, maxaa la yidhaha, emergentyga wax loo yaqaano ama lacagta marketinga oo la goosto oo adduunka dhan ka jirto. Weliba waxaa la sheegay East Africanka hadda dowladda ay ku biirtay 17, maxaa la sideed dal waaye East African Community markii la Soomaaliya sideed ku eh, sideedoodaba waxaa ugu raqiisan Soomaaliya hadda 5% ay jaraysaa. Wadamada kale, Kenya oo kaleeto 15% waaye, South Sudan 18% waaye, Uganda 17% waaye. Markaas si u fiirisid dhammaan lacagaha hadda marketingka oo la goosto, waxaa ugu hooseysa hadda Soomaaliya waa 5% waaye. Meelaha kalena waa 18, 17, 16 waaye. Marka waxaan umaleysaa in dadka ganacsatada ay barteen inaan, maxaa la lahaa, canshuur fara badan dowladda aysan ka qaadin, waxyaabo yar intay waxaa markan oo laga jaro markaas wax kale ay yidhahdo dekada keliya in $180 looga soo qaado, dib dambena wax looga qaadan u barteen. Laakiin dowladda arrinta way bedeshay, system ay keensatay lagula soconayo, maxaa la yidhaha, adeega emergencyga loo yaqaano, oo markaasi lacag markaa iibsato maqaayadda $1000 hadday gado, 5% lagu dhufanaya. Marka xisaab lala socdo ayaa imaaday, xisaabtaasna ganacsatadu ma ogolo. Ganacsatadu waxay rabaan inay waxa ay keenaan markaasi ay iibsadaan maqaayadaha kaleeto, hoteelada kaleeto, maxaa la yidhaha, bangiyada kaleeto, dhammaan waxa inaan la soconin ay rabaan. Sababta hadda adeegan EVC ga looga gudbay oo hadda dadkaas adeegaas loo sameynay waxay tahay adeegaas lacag badan oo qaadaya. EVC gu $300 ka badan ma qaadayso, laakiin adeegan wuxuu qaadayaa lacag fara badan ku kaydsan kartaa, mid $1000 gasho ama 2000.
Laakiin gooni, waxaa laga caban hayaa, waxaan ognahay lacagtii cashka ahayd way yaraatay. Dadku lacagaha ay wax ku wataan telefoonka ayay ku jirtaa. Marka waxaa laleeyahay markii aad wax gadato ee derbiga lambar baa ku dhegan, lambarkaas ku tuur baa lagu leeyahay lacagta. Lacagtii markii lagu turo lacag baa ka jarmaysa, boqolkii dollar baa ilaa $10, $20 ku dhawaad baa ka jarmaysa laleeyahay. Marka suuragal miya maanta waxaad gadato dhan ba Inay adiga waxaad dirto dhanba hadhow lagula imaada xisaab oo qayb lagaa guranayo.
Maya, waxaa dirta maahan. Qofka imaado ee wax gadanayo waxba kama go-ayaan, laakiin qofka wax laga gadanayo maqaayadda leh ama hoteelka leh ama dukaanka leh oo lacagta ugu aruuraysa meesha ayaa lacagta hadhow laga jaranaya.
De qofku waa lacagtu faa'iida lahaa. Waxaan arki jirnay meelahaas oo kale in sanad loo gooyo waraaq canshuur lacag inay dhan tahayba cadadda laga qaado, balse tan waxa weye waa daily lifeka la cunahayaba ay dowladdu wax ku leedahay ay guranaysaa.
Hadda waa saxaya, laakiin si markaa u fiirisid dadka haraad suuq kasoo adeegto oo qudaar ama yaanyo la gadayo ama caano la gadayo, EVC $1 lasugu tuuray, waxba kama go-ayaan, ma ku jirto barnaamijka. Waxaan waxawaaye waa adeega keliya oo derbida ku dhegsan oo lix eberka ah oo inta badan lacagaha lagu diro magaalada Muqdisho. Qofka tagaa fahmi karo. Adeega emergencyga loo yaqaano uu ka duwan yahay EVC. Waxaa bixisa shirkadda Hormuud, laakiin dowladdu systematic u yahay oo u diiwaan gashan yahay. Marka kaas waa midka adeega laga jaraa. Weliba waa la qaadi jiray waqtiga Farmaajo ee soo bilaabatay ilaa hadda waa la qaadaya, waxaana lagu qaadaya meelo gaar ah. Marka meeshan waxaa ku dhex jiray ee lacagahaas la qaadi jiray lacag inta ka badan dadka laga qaadi jiray oo ganacsada laga qaadi jiray. Ganacsada dad ka socdo iyo dad dowladda ka socda dhexda lacag ku cuni jiray. Hadda marka ayagii dhexda way ka baxeen, dowladda iyo ganacsada isku xiran. Saas dowladduna u fiican tahay, ganacsadana u fiican tahay.
Dadku waxay ka cabanhayaan, waxaa la leeyahay gaariyaashu markay ka soo baxaan dekada oo ex control ay marahayaan, calaa gaari $180 baa laga qaadahaya.
Marka waa shixnada wado.
Ha. Kadibna waxaa la leeyahay Siinka Dheer meel haddana $80 baa wasaaradda gaadiidka ayaa qaadaysa. Lacagahaas ayaga dadkii markii laga qaaday oo alaabtii la dejiyey oo meel la dhigay oo la geeyey, ganacsi u bilowday, nin uu ku intaasoo loora sonkoran rabaaye si uu ku dhahay oo tiri meeshan lacag ku tuur, haddanana lacag bay sii goosanaysaa. Marka meesha khilaafku uu ka taagan yahay, layskaga dhegan yahay, waa halkaas. Sidoo kale dadku waxay ka cabanhayaan inay jireen isbitaal laba, isbitaalka Martini iyo isbitaalka kale loo yaqaano Banaadir, labaduba lacag la-aan ba dadka lagu daaweyn jiray ayaa la dhahay marka hore, balse hadda waxaa la leeyahay labadiiba ma jirto, lacag baa laga dhigay oo dadku hadda wax adeega ma haystaan. Marka dadka waxaa laleeyahay ayagoon tabar weyn haynin yaa la dhibaatayn haya oo dowladdu ay dadkiiba waxaa laleeyahay wixii yaraa ee qutulyoonka ahaa bay kasii kala guranaysaa.
Waa sax. Horta isbitaalaadka inta badan waa run, markii laga reebo Banaadir iyo hooyada dhalaanka oo kale lacag laan ay ahaan jirtay oo qofka markii la foolinayo, dhanka iyo Martiinina waxaa waye lacag laan ahaan jirtay qofka bukaanka markii la waxeeyo. Laakiin waxaa umalaysaa isbitaalaadka in isbedel oo ka dhacay oo ganacsato ay maalgashatay ayna bilaabeen in lacag qaadaan waxyaabaha qaar adeegyada hooyada dhalaanka oo kale qofka marka umulayo lacag lagama qaado. Laakiin adeegyo kale
Gabadha hadda meesha aan Faisa Jeyt waxay leedahay lacag waxaa jirtay bay la qoondeeyey oo isbitaalada loogu talagalo oo adeeg ah. Waxay leedahay bacaha xitaa biyaha ku jireen faleembada xitaa ma yaalaan, waa la waayo, dadka waa loo waayay bay tiri. Lacag bajada ayuu baarlamaankan u dejiyey u qoondeeyey tiri oo loogu talagalay wasaaradda maaliyadda u qoondaysay inay isbitaalada ay qaataan. Lacagihii maba soo gaadhay, xaggee la geeyaa laleeyahay? Wasaaradiina waa ebero kinin yaroo waxaa laga leeyahay xanuun babiya waa laga leeyahay laleeyahay.
Taas waa arrin gooni ah oo dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo barnaamijka u taalo. Anigu wax badan kama ogi taas, laakiin tan ganacsiga ayaan la socda. Dowladdu inay meel kala duwan lacag ku qaado waa shaki la-aan. Marka canshuurta dowladda waxaa laga rabaa inay tan dekeda ay kasoo qaado, waa tan markabka laga dejiyo oo badeecadaha gaariga la raarayo baykiilaad loo xisaabiyo. Baykiilaadkuna waa percentage gooniya loogu dhiftaa. Taa waa iska caadi. Middan Taas waa la ogolyahay.
Waa looga yahay taas.
Lacagtan hadda lasoo kordhiyey oo hadda la qaadayo oo emergencyga la leeyahay, lacag la qaadi jiray waaye oo meel maxaa la dhaha hoteelo iyo looji lagu qaadi jiray. Laakiin waxaa hadda laga bedelay meesha laga bixiyey, meesha fadhiga lagu qaadi jiray iyo rasiidka la goyn jiraa meesha ka baxay. Weliba hadda $5 ay ka cabanayaan, $15 ayadaa la qaadi jiray, laakiin 15-kaas doolar waa la kala cuni jiray.
Sax.
Ganacsatada iyo dowladda iyo waxbaa qaybsan jiray. $5 dowladda waa xaroon jirtay, shan doolarna dadkaana kala cuni jireen. Marka dhiilaa meesha ku dhex jira, dhiilkiyaa meesha ka baxay. Dad ganacsataa iyo kuwa dowladda ku jiro oo lacago badan cuni jiraa jiro. Kuwaas markay meesha ka baxeen waxay bilaabeen kacdoon in dowladda lagu dhex sameeyo oo shacabka la kiciyo, la yidhahdo sidoo hore lagu celiyo. Arrinta marka waxaad dareemaysaa canshuur yaan la qaadan, ganacsadu malaga canshuur way ogol yihiin, laakiin dadkii dhexda ku jiray ayaa barnaamijkan abaabulaya.
Hagaag, dhibaatada kale ee dadkan ay ka cabanayaan, weliba gaariyaasha gaadiidleyda, dadka gaadiidleyda iyo dadka ganacsatada ee gobolada u qaada alaabta, waxay ka cabanhayaan dekada magaalada Muqdisho ayaa lagu soo canshuurahaya. Canshuurta waxaa leeyahay dowladda hore Siyaad Barre markay jirtay oo gaariga lasoo canshuuro waraaq baa loo jiri jiray, ilaa meesha ugu dambayso tegi jiray, waxbana lagama qaadan jirin. Balse hadda waxaa leeyahay Muqdisho markaasaa uga baxdo, Hirshabeelle ayaa kasii qaadanaysa, Galmudug baa kasii qaadanaysa, Puntland baa kasii qaadanaysa, SC buuna u socdaa looyay, SC baa kasii qaadaysa.
Dadkii marka waxay leeyihiin dhibaato fara badan baan qabnaa. Maamul goboleed kasta canshuur gooniyu rabaa inuu qaato. Dowladda federaalkeed waxay rabtaa canshuur gooniya inay qaadato. Marka dalkii waxay tahay dhexda waxaa iska taagan baa layidhi yaryarka ayagana yarun kala qaadanaya. Marka dadki waxay leeyihiin uqubada dhacday wax faa'iidaba meesha kuma jirta, waan baaba'sana.
Horta waa run, ganacsiga markii oo wajiye badan yahay oo canshuuro meelo kala duwan lagu qaado, dadka ganacsatada way gubanaya oona kulaanaya. Laakiin waxaa jirto maamul goboleedyadan, waa run, maamul goboleed kastoo la dhex maro lacag canshuuru raba, waa shaki la-aan. Dowladduna canshuur gooniya rabtaa. Laakiin wixii dalka in la mideeyo oo maamul goboleedyada canshuurtooda iyo tan dowladda federaalka la mideeyo oo hal canshuur la qaada ka fiicneed. Laakiin maamul goboleedyada waa lagu kari waayey. Dowladda Farmaajo kari weysay oo ay ka diideen, tii Xasan Sheekhna waa ka diideen. Canshuuraha hala mideeyo, xisaab celin hala sameeyo, ma ogola xisaab celin. Shalmay hadduraad Deni waxaa dowladda ay sheegtay inay u dirtay lacag 6,300,000 oo dollar ah oo ah lacagta maxaa la yihahdaa miisaaniyadda kabka la yihahdo. Deni asagaa codsaday, wuxuu yidhi lacagtan ayadoo kaash ah bangiga ha lagu soo shubo. Dowladda federaalka waa ku shubtay. Hadda asagii dowladdan isma arki karaan, lacagta soo codsadana dowladda waa u diraysaa. Marka waxaa waaye xisaabaad isla socdo in lala xisaabtamo maamul goboleedka ma rabaan, dowladdii ayaguna isku xirmaan ma rabaan. Lacagahan faraha badan la kala qaadayo dhibaatadaasa ka jirto. Kooxo yarkana waa run dhexday ku jiraan, ayagana canshuuray rabaan. Dowladduna canshuurta waa kordhiso, meel kale wax kasoo galaa ma jirto. Dowladda dekeda iyo alaboorkay lacag kasoo gashaa iyo canshuurta yarka gobolka Banaadir laga qaado. Marka dowladda shacabka inay wax ka qaado, shacabkana ku celisaa laga rabaa. Shacabkii dowladda isfahmi waayaan, wax kala soconaya ma lama hadlo.
Aada weyn ee daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dadka shacabka waxay ka cabanhayaan canshuurta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo badisay, maamul goboleedyadiina ayadana taas leeg ayay ka qaadanayaan. Yaryarkii dhexda ayay u taagan yihiin. Shacabku aad ayay u cabanhayaan. Magaalada Muqdisho maalintii saddexaad dukaamadii suuqa weyn ee Bakaaraha ee laga dukaamaysto wuu xidhan yahay. Shacabku maanta banaanbax xoogan ayay wadaan, wadooyinkay qayliyayaan. Baarlamaanka laftiisa waxaa la arkaya iyagoo fadhi yeeshay oo faraha isku taagtaagahayo, meesha xanaaq ayaa ka dhashay. Lacagaha bajetka ee loogu talagalay isbitaaladii meelaha yarka in lagu kabo ee wasaaradda maaliyadda ay ugu talagashay isbitaalada kuwooda dowladdu ay leedahay, waxaa laleeyahay xitaa xanuun baabiye waaba laleeyahay, iyo bacdi yareeda faleembada lagu xidhayay oo lacagtii la bixiyay dad baa dhexda oga baxay oo cunay. Dalka Soomaaliya xaaladiisu ma fadhido qaybta canshuuraadka.